Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina mowlana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa goobta ku sugan culimmadii deegaanka Soomaalida oo meelo kala duwan iskaga timid, una taagan inay jeediyaan baaq, bacdamaa intuu socday kulan 2 maalmood socday oo lagu dhigahayey ama lagu weyneynhayey dhalashada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Kulan weynahaas oo muddo soo socday ilaa sanadkii lixaad baa la dhigayaa halkan, ay qabteenna culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka suufiyada ay qabteen, taasoo kowdii u horreysay ka soo bilowday meel lagu dhigo magaala madaxa deegaanka Jigjiga, Goday laga dhigay, Afdheer laga dhigay, Dhagaxbuur laga dhigay. Maanta oo ah sanadkan oo ah sanadkii 1444-tii hijriga ayaa Qabri Dahar ay martigelisay. Kulankii socday oo lagaga tashanayay wax badan ay culimmadu ka hadleen ayay ka soo saareen baaq. Baaqaas wuxuu ka kooban yahay sagaal qodob ayuu ka kooban yahay. Sagaalkii qodob baan rabnaa inaan caalamka aan la wadaagno. Baaqaas waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay culimmadii deegaanka Soomaalida Ahlusunna Waljamaaca, waxaan ku baaqaynaa midnimada ummadda in laga shaqeeyo. Tafaruqu wax ma taro, khilaafku wax ma taro, iska horimaadka isjijiidku wax ma taro. Ummadda muslimiinta ah markay iyadu kala jeesatay, ay ka iscuntay, ee ayadu is-inaataysay, ee ayadu iska hor timid, ayaa laga faa'iideystay, cadowgeedu ka faa'iideystay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba, magacyaha la kala sheegsheeganayo dhan inay intay dhan isku jeesadaan oo magacyaha laga baxo. Huwa samaakum almuslimiin, Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi, in mid la noqdo, la midoobo, Allah laga boqo subxaanahu wa tacaala, shareecada islaamkana lagu toosnaado oo laga run sheego, danaha gaarkaana laga baxo. Waa qodobka annaga koobaad ee ku baaqayno. Qodobka labaad ee aan ku baaqayno waxaa weeye, haddaan nahay culimmada deegaanka Soomaalida, in laga shaqeeyo horumarka dacwada. Culimmadu ay fadhiga ka kacaan, dadka ay wax u sheegaan, ay baraarujiyaan. Qof kastoo aad isku daydid in waxa kugu jira ee Ilaahay ku wadaaca dhigay dadka aad gaadhsiisid, waxaad wakiil ka tahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dacwadiis maxaa culayskii saaraa iyo mas-uuliyaddii saarayd Nabi Moxamed baa ku saarna calayhi salaatu wasalaam. Idan inaad meel la fadhiisato wax ku yaalla ma ahee. Culimmada islaamka waxaan ugu baaqaynaa meelshay joogaanba ha joogaan, caalamka daafihiisa kala duwan, in ay u istaagaan soo noolayntii ku dhaqanka shareecada islaamka iyo iqaamatu diin. Qodobka saddexaad aan ku baaqayna waxaa weeye in laga shaqeeyo xallinta isku dhacyaha qabaa'ilka. Culimmadu waa shaqadoodii si guudba. Waxaa weeyaan qabaa'ilka waxa isku diraya ee qabyaaladda ka shaqaynaya ee waxaan ku leedahay shaydaanka in looga kaalmeeyo, in laga difaaco, in laga hortago, in la sheego inay ummaddu walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa. Qabaa'ilkan maxaan ku hore lasoo marinayo ee anaa ree hebel, anaa ree hebela, dhulka la kala qoqobay, maxaan ku qabyaaladda la beeray, qolob kasta la yidhi in ilaasho qabalada hebelka qamidida ku qaadan ilaasho la yidhi, taas ayadaa inaan ka baxno. Ummaddii muslimiinta ahaynay, culimoy, inaad u sheegtaan meel kastoo joogtaanba, kuwa eegaa soo saaraya baaqa iyo kuwa uu gaari doonaba. Waa nin walba oo qabiilka maxaan ku aad ka soo jeedo, qabiilka litacaarafu basaa loogu talagalay in laga dhaadhiciyo ummadda inay walaalo ayagu yihiin, inay cidda maxaan ku muslimkuna inuusan xuduudba kala lahayn. Gaalo iyo islaam baa xuduud kala wadateen, muslim xuduud ma kala leh. Waxaad maqlaysaa qabiil hebel iyo qabiil hebel xuduuddooda meel heblay mari jirtay. Waxa waa waxa maxaan ku lagagu dhex beeray inaa isku dhacnana maxaan ku keenahaya. Taasna maxaan ku qodobkaasna waa qodobka saddexaad ee culimmadu ay ka soo jeedinayaan, baa ka soo jeedinayaan. Qodobka afraad waxa weeye in laga fogaado xagjirka, afkaarta xagjirka ah ee nabadgelyo darrada keenaysa, dadka in la laayo keenaysa, dhiigga muslimiinta bannaynaysa, aayadihii gaalada loogu talagalay muslimiinta la saarayo, in laga fogaado. Baaqaana waan soo jeedinaynaa. Qodobka lagu nacsinayo dadka diinta islaamka laga horkeenayo, lagu warkaa diinta islaamka laleeyahay. Qodobka shanaad waxa weeye.
Maxaan ku qodobka waxaan raacayaa xagjirka markii la dhaho, kuwa maxaan ku dhiigga islaamka banaysanaya iyo kuwa qalbi ku dhiiglayaasha maxaan ku rahdaa banaysanaya cayda saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida shiicada, shabaabka, takfiirka, maxaan ku rahday dhammaan khawaarijta iyo cid kasta oo afkaarta aaminsanba. Qodobka shanaad waxaa weeye in lagu dadaalo waxbarashada. Dadku hadday waxbartaan isma diidaan. In waxbarashada lagu dadaalo diini iyo dunawi labadaba. Hakaa qofka dunawiga barta waxaa weeye qofka caamada waa ka fiican yahay. Sucaraa Fircoon waad garanaysaan, ayaga keligood baa islaamay, inta wax kale uusan islaamin. Markay arkeen waxa inuu mucjizo yahay uu sixir uusan ahayn, sixirkaa ugu muxuuno waxa weye waxbuu taray. Marka in lagu dadaalo waxbarashada dunawi iyo diiniba in la barto. Qodobka lixaad waxaa weeye in la sameeyo iscaawin, maadaama aan ku jiro wakhti adag oo abaaro ay jiraan, sixir bararo jiraan. Waxaan caalamka u sheegaynaa islaamka inay iscaawiyaan, isgarab istaagaan. Qof walbow qofka walaalkaa garabkaaga wuxuu ku nool yahay ogow, walaala hala iscaawiyo. Waxay baaq culimo ku soo saarayaan inay ruuxa goomoon la ogaado, ruuxa maxaan ku dhahdaa dabku ka damay la ogaado, in la iscaawiyo, la isgarab istaago. Qodobka toddobaad waxaa weeye in la sameeyo roobdoon caama deegaanka. Si gaara deegaanka waxaan ugu sheegaynaa, haddaana culimada deegaanka aan ugu baaqaynaa in roobdoon caama la sameeyo, oo sidaan ku roobdooni jiray Ilahay nagu aqbali jiray lagu roob doono. Roobdoontu banaanbixii baa ka mida, soonkii baa ka mida, towbadii baa ka mida, khudbooyinka oo ducadii lagu soo qaadaa ka mida, dadkii iscafintaa ka mida, radulmadaalinkaa ka mida, dadkii karaamaysnaa oo la ikraamo oo loo roobdoon la dhaho oo maxaan ku la xurmeeyaa ka mida, aalubeytkii iyo maxaan ku culimadii la karaaman jiray intay Ilaahayow dhahaan roobku di'i jiray baa ka mida. In roobdoon caama la sameeyo yaan u sheegaynaa, si caama deegaanka ay roobdoon oga dhacdo. Qodobka sideedaad waxa weeye la dagaalanka dhaqamada xun, jiinaa guruubnimada, fisqiga, gaali isku ekeysiinta, maxaan ku qabyaaladda, kala qoqobnaanta, xanta, waxyaaba dhammaan, jaagaxiirka, waxaasoo dhan, zinada faaftay, in lacanada diinta iyo diincayga, waxaasoo dhan, inay xijaab la'aanta, isqaawinta, iscadaynta, waxay doonaan ha noqotee, dhaqamada maandooriyaha la isticmaalahayo, dhammaan dhaqamada xuxun waxay culimmada deegaanku ay ku baaqaysaa in laga tago oo laga fogaado. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxaa weeye in la fududeeyo guurka. Guurka oo la adkeeyo zinadu ka qayb qaataa, zinadu ka qayb qaataa. Guurka markii la adkeeyo cid isguursan karta male. Waxaa weeyaan waxaa imaan shahwadiina dadka way ku beeranta. Maxaa imaanaysa marka inii zina loo dhaqaaqa yaa ka dhalanaysa. Waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta, wa nin walbow intaad ka qayb qaadan karta ka qayb qaado in guurka la fududeeyo. Waxaa kaloo sheegaynaa intaasoo jeer bay culimmadu qaraaro soo saareen, gobol kasta iyo degmo kasta qaraara yaalla. Qaraaradii dib ha loo cusbooneeyo, ha lagu dhaqmo, yaan wax meel lagu tuuray un laga dhigin. Meelo iska yaallaan warqadii oo qoran, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in mar la yar hirgeliyey oo maxaan ku haddana dib looga noqday. Guurka ha la fududeeyo, qaraaradii culimmada hore u soo saareenna ha la hirgeliyo. Aquulu maa tasmacuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.